Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland, inkastaa jeclaa intan in laga badnaado, haddana waanu wadaynaa wixii aanu doonaynay inaanu golaha hordhigno. Waxyaalo badanoo ku jira xeerka halkan iminka ama baaritaanka ku jira recommendationkiisa ama waxay kolley soo raaci doonaan recommendationka miisaaniyadda marka aanu soo jeedinayno, waayo waxay u baahanayaan in la ansixiyo xeerka lagu ansixiyo soo jeedinta haddii aada garataan weeye. Waxa weeyaan intaanan u gelin dhaqaalaha iyo siyaasaddu dee waa ma kala maarmaanoo waa isku mid weeyaan. Waddanku haddaanu dhaqaalo lahayn dee siyaasadiisuna hore ugu marto. Marka dee waddamada yareraa iminka aragteen Imaaraadka iyo dee waxa ay world power almost u noqonayaan waxa weeye waa dhaqaale weeyaan. Marka waxaad moodaa iminka in ama ay taho loo arkaaba in xukuumaddu ay tallaabooyin wanaagsan oo xagga sare dibadda ay qaaday oo dhaqaale badan soo kordhin kara. Waxaan ila soo hadlay oo aan la hadlay khubro badan oo xagga dhaqaalaha ah oo iyaguna xaqiiqatan ii sheegay dadka iminka waxaa isweydiinaya war waxa ahayd Somaliland ta yare ee world powerskii la negotiate garaynaya maxay ahayd inay isugu tegeen. Waxay moodaa inay noqon doono insha Allahu gateway. Arrintaa iyada ah waa ku bogaadinaynaa xukuumadda tallaabada ay qaaday ee keeni karta dhaqaale kororsi iyo siyaasad wanaagsanba. Waxaana jeclahay in baarlamankuna uu bogaadintaa isaguna uu gacan siiyo. Tallaabadaan doonaya intaanan u gelin warbixinta waxa weeyaan nimada innagu ummaddeennu mas'uul u nahay oo meesha ina keentay. Qaylo badan baa ka dhacaysa leydhka. Lixda gobolba qayladaas way ka dhacaysa. Ha ugu badnaadeen Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berbera oo xagaa ku jirta. Meel walba leydhka waa laga qaylinaya. Ceerigaabana ku dar, ninkaas Ceerigaaba buu u dagaalamaa isagoo hagaagsan yahay. Laascaanoodna ku dar, iyadoo inkastoo ay ugu jaban tahay oo solar iyadoo la isticmaalo oo ay meesha ugu jabanba ay tahay. Markii aanu eegnay annagu waxaan u aragnay runtii adduunka Ilaahay markii aanu eegnay qiimaha laydhka adduunka unitka inaanay jirin meel la jaarin nowhere in the world. Marka waxa weeyaan maxaa jira problem baa markaa meeshii jira weeye. Ma aha Sompower qurihee dee waa wada caynkaa waa iga digoota. Anigu waxaan ka qaataa gaafaran anaa ka qaata 0.65 bay igu soo dallacay $80 baan ku bixiyaa, waa guri weeye. Marka waxa weeyaan waa arrin taagan weeyaan oo mujtamaca oo dhaqaale ah. Waxaan soo jeedinayaa doonayaa inay igu raacdaan in loo saaro guddi.
Xeerku wuxuu shaqaynayay.
Ya.
Xeerkii la sameeyey inuu sii dayday wuxuu shaqaynayahay waa la helaa.
Waa in la helaa, waa kaa Cabdiraxmaan, waa runtiisa. Xeerkiina ee guddidaas waa inay ka soo horbixisaa, waa xeerkiina u shaqayn waayey oo eegtaa bal costkooda ku baxa unitka leydka ah. Costku waa operation costka weeye, waa mushaharada, waa saliidda, waa gaasta, waa aqalada, waa warar iyo de inta ay la eg tahay macaashka ay qaataan.
Hadduu kaa jaran kara ilaa ogolaansho siiyo kuma ogolaanaya.
Taana xeer baynu ka samaynay iyadana waxaan doonaya waxyaalaha aynu soo jeedana ay tahay taasuna taa halkaasaan imika munaaqashad ka Geli mayne, waa warbixin baan idin siinayaa. Haddii aad ku keenaysaan haddii xukmayay mooshin ku keenaysaan iyo haddii kaleba waan idiin soo jeediyey. Haddaan galo warbixinta, waxa weeye guddida dhaqaalaha iyo ganacsigu sanad walba waxaanu taagnaa ilaha dhaqaalaha ee dee waddanku uu ka soo baxo, si aynu miisaaniyadda ugu qiyaasno ha dhowto. Waayo haddaynaan information hore haynin aan war hore haynin, miisaaniyadda si wacan ugama baaradeegi karno aynu. Marka xaqiiqatan guddidu way kala baxday, bariya galbeed bay u kala baxday. Dhulka la tegey waxaa ka mid ahaa ma kastamka dekedda Berbera, cashuuraha bariga Berbera, maareeyaha hay-adda dekeda Somaliland SBA, maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Awdal, maamulaha kastamka Goreya Cawl, maamulaha kastamka Kalabaydh iyo maamulka okay kastamka iyo cashuurta gobolka Togdheer. Intaa waa inta aan isdhigay dakhli muuqda ayaa ka soo galaa waddanka. Of course dakhli waa ka soo galaa dee Laascaanood iyo Ceergaaboba, laakiin ma aha wax weyn oo miisaaniyadda ama wax ku kordhin karaa wax ka dhimi karaa maaha xaqiiqatan. Marka haddaan ku horeeyo, malaa waa haysataa maan u malaynayaa koobigii. Waxyaalaha meesha yaalla waxa weeye, hadda galbeedka ku horeeyo, waxaanu soo aragnay Kalabaydhka meesha la yidhahdo Goreya Cawl waa custom, Kalabaydhna waa custom. Lacag aad u fara badan baa ka soo gashaa xukuumadda ama dowladdaba. Laakiin waxyaalaha aad u cajiibka leh waxa weeyaan ma leh weli ma arag meel lacag lagu qabanayo intaa la eego xad cadideedu intaa la egyahay oo meel lagu kaydiyo aan lahayn oo aan xafiisyo lagu kaydiyo aan lahayn. Dhowr jeerna hore waxaan ugala hadlanay wasaaradda maaliyadda inay xafiisyo u dhisto dhulka cashuuruhu ay ka soo gelayaan, in loo dhiso xafiisyo. Laakiin waxaad moodaa inay tahay iska open market. Garoy Cawl oo kale maalan waad yaabaysa haddaad tagtaa. Meesha la yidhaahdo dakhliga dee waa ogtiinoo 3dii bilood hore miisaaniyaddu odorays bay ahayd. Warqadaha laydin siinayaa waa riboorkiyo kaamila weeyaan ima laydin qaybinaya. Odoros weeye miisaaniyaddu. Ilaahay baa wax soo bixi doona, laakiin waxaasaa lagu talagelayaa weeye. Talagalkii dee wax badan baa isdhimay, hadday tahay diyaaradihii, haddii ay tahay kaargoogii, haddii ay tahay maraakiibtii imanaysay, hadday tahay passengerskii imanayey. Waayo passengerka markuu dadkeenu inoo yimaado summerka ama winterka waqti walba, ma aha diyaaradoo qurahe, waxa ay wataan wax la yidhahdo purchasing power, iib wax badan bay iibsanayaan, guryay kiraysanayaan, baabuuray kiraysanayaan, hodheelay wax ka cunayaan. Yacni waxaa imanaysaa in ma garanaysaa ay lacag badan waddanka soo geliyaan. Waxaasoo dhan waa is wada taageen. Marka dhaqaalihii halkaa hoos buu uga dhacay, haddana alxamdulilaahi wuu soo kacay haddana markiiba oo dee wuu isdaboolay. Waxaa la filayaa, sida wasaaraddu noo sheegtay markii aanu miisaaniyadda siyaasadda guud ka wada hadlaynay, in ilaa 10% ay hoos u dhacdo odarayskii miisaaniyaddu. Wax badanna xaqiiqatan ma aha. Dekedda Berbera haddaan u imaado, dekedda waxa weeyaan dee DP World baa maamusho dekedda. Inaguna waxaynu ku leenahay dee inaynu waxaynu ku leeshinay in sanadkiibaa layna siiyo Lacag ilaa 5 milyan. Lacagtaa way bixiyeen, laakiin wasiirku wuxuu noo sheegay lacagtaa in lagu galay doorashooyinkii ayuu wasiirku noo sheegay, wasiirka maaliyaddu noo sheegay in doorashooyinka, laakiin nimankaasu lacagtaa waa lacagta la isweydiiyey had iyo jeer ila war xaggay qabatay. Wuxuu noo sheegay in campaignkii lagu campaignki dee ma ahayd doorashadii. Yaana qaldiga, yaana inkaadi maan inkaadi dee ila aniga hay weydiinaa, wasiirka weydiisada xaq u leedahay. Wuxuu noo sheegay baan ku wuri hadalkayga haddaad dhegeysanayso, saasay noo sheegeen xaqiiqatan. Tableka hadda eegtaan maalan page 5 waxaa arki doontaan dakhliga iyo estimateka iyo differenceka iyo percentageka, intaa waa arki doontaan haddaa eegtaan page 5. Laakiin dekedda waa la casriyeeyey, 400 mitir waa laga shaqeeyey. Horena waxaa la keenay iminkana rigag fara badan iyo alaab badan oo dekadda ku shaqayso casrigana way taallaa. Shaqadiina si wanaagsan wanaagsan ayay u socotaa. Haamaha haddaan u imaado, nimanyo halkaa mushkilad weyn baa ka jirta haamaha ah. Waxa weeye, waxaa maqlayseen haamaha xukuumaddaa la wareegtay. Haamaha meesha laba haamood, laba gruub oo haama abaa meesha ka dhisan. Mid waa kaa dee dowladdu la wareegtay, weligeed ba jiray. Midna waa mid shirkad private ay furatay weeye oo ay leedahay iyada. Lacag aada u fara badan shirkadda serviceka markaad eegto, qofku haddaad maalin dee wax meel ka iibsato ama wax ka cunto ama oo lagu soo dhoweeyo oo service fiican aad hesho, waxa weeye qofku dee wuxuu u tegaya halkaa serviceka fiican laga siinayo. Laakiin qofku hadduu rude iyo weji xun iyo ma garanaysaa security la'aan iyo safety la'aan uu ka waayo, dee wuxuu tegayaa halka wanaagsan buu tegaya. Waxyaalaha ka dhacay meesha waxa weeyaan, haddaad eegtaan pageka sideedaad, waxaa arki doontaan lacagta haamaha ka soo bixi jirtay inay ahayd $647,000 per month. Lacagtaa waxay dhacay iminka ay helaan $309,000 bay helaan. 338,000 ayaa hoos u dhacay. Waa maxay waxaas haddaba? Iyagu waxay noogu macneeyeen inay tahay haamaha privateka ah ee la furay oo dabcan lagu shubanayo dee batroolkii dad ku shubanayo dee, ama service dhaqsa ha ahaado ama safety wax ka badwanato ama wax kastaba ahaatee, wixii cashuura laga qaadana markaa iyaga dee in la weydiiyo weeyaanoo xagga xukuumadda dee ay direct wada leeyihin, toos wada leeyihin. Laakiin waxaa jira halkaa markaa kusoo yar noqdo haamaha. Haamaha waa ogtihiino waxaa lagaag dhisay iyadana LPG waxaa la yidhaahdo. LPG waa gaastaynu u karsano weeyaan, ya iyo tan diyaaradaha lagu shubay waxaasa la LPG. Laakiin tan waa tan gaastan wax lagu karsado weeyaan. Iyadana meesha waa meel aad u guban karta weeye, dabku uga bixi karo. Dhulkii haamuu lahaayeen waa lagu soo dhowaaday, laguma soo dhowaana waa la dhistay. Waxay noo sheegeen maamulka haamuhu haddii dabdhaco laa samaxallah ilaa ayaanu keeninin, meel looga baxa inaanay jiraynin, waa albaab qurayo looga soo galo. Dhulkii loogu talagalay in haamaha lagu ilaaliyo ama ay ku kala baxaan waa la iibiyo, waa la dhistay. Waxa weeye ninkan iibsanaya u malayn maayo inuu isagu inuu gelayo inuu iibsaday inuu malaa bacamsharo uun ka doonaabuu, waayo ogaya khatarka meesha yaalla. Marka khatarkaas waa kaasoo waa yaallaa oo meel yaroo quroo laga galo ayaa meeshaa ka bannaan. Wax allaaleeya wax security oo haamaha ka jira iyo meelay isku ballaariyaan midna ma jirto. Wasiirka waxaa kaloo jira, intaanaan u gelin wasiirka, in maraakiib aynu maqalay iyagana badda taagnaayoo laga shubi waayey.
Kuwaana waanu weydiinay, guddidu way ka wareysatay mas-uuliyiinta haamaha. Iyagu waxay noo sheegeen in ay arrin ka sarraysan tahay iyagu. Marka wasiirkii baanu u yeedhnay, wasiirkii baanu waraysanay, war maxay ku dhacday baa, waa wasiirka ganacsiga. Wuxuu yidhi haamahoo buuxa ayay shidaal kala keenayaan buu yidhi. Marka warqadana wuu qoray isburinaya, ku shuba ha ku shubina, ilaa saddex afar, laakiin isagu ilaa laba buu noo qortay. Marka aan weydiinay wuxuu yidhi haamihii buuxa shidaal keenaya. Sida awadeed waa in aniga marka hore qofku markuu keenayo batroolku inuu warqadda soo qortaa si uu yidhahdo waxaan keenayaa shidaal, waayo haddii haamihii buuxa 10 markab isoo taagno nin waliba keeno, de waxay noqonaysaa in dee meel loo waayo oo ay taagnaadaan. Waa warkii wasiirku naga siiyey weeye taasuna. Marka halkaa guddidan waxay soo jeedinaysaa in xal loo raadiyo safety-ga haamaha, ama meesha laga raro ama dadkan dhulkan xidhay in gacan sharci la saaro ayay guddidu soo jeedinaysaa. Taasuna waa tii haamaha weeyaan. Haddaa eegtaan, si aanay idiin qaldin, reportkan halkan page-ka 17.